Tallaabadani waa tusbax furmay iyo tareen dhaqaaqay. Xasan iyo tiimkiisu tawaawuc waxba kagama bedeli karayaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo ku dhawaaqday in aqoonsigeeda ay dalal kale ku dhawaaqi doonaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyaduna ku dhawaaqday in ay xidhayso badda Gacanka Cadmeed iyo Baab Almandab oo ay dhanka Somaliland ay ku taal. Sheekh Cali Wajiis oo markiisa la soo gaadhay isla markaasna la barakiciyey oo ka qaylinaya hadda dowladda, iyo fanaanka reer Itoobiya ee Teddy Afro oo Abiy Axmed ku karbaashay heeso ka badan 20, isla markaasna albandhan afka u geliyey. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday markii u horreysay in dowlado aad u tiro badani ay markaasi aqoonsanayaan oo ay ku dhawaaqayaan usbuucyadan aqoonsigeeda in ay tahay dowlad madax bannaan oo markaasi adduunyadu ay aqoonsatay. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland baa hadlay, Barkhad Jaamac Batuun ninka lagu magacaabo, oo loo magacaabay maalmo ka hor wasaaradda warfaafinta ee Somaliland loo magacaabay, isagoo u jawaabaya dowladda federaalka ah oo cambaaraysay safiirkii u horreeyey ee Somaliland loo soo magacaabay. Waxa uu sheegay in hadda aqoonsiga Somaliland uu noqday sida uu ugu yeedhay weeyaane tusbax furtay oo afka ka furtay, islamarkaasna dowlado aada u fara badan oo kuwo deris ahi ay ku jiraan, kuwo gobolka ahi ay ku jiraan, kuwo caalamka ka tirsan ay ku jiraan in ay Somaliland aqoonsanayaan ayuu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta ee Somaliland ee markaasi afhayeenka Somaliland ah. Ilaa iyo hadda ma uu caddaynin wasiirka warfaafinta ee Somaliland dalalka aqoonsanaya Somaliland, balse waxa uu sheegay in Somaliland aqoonsigeedu hadda uu gaadhay heerkii markaasi ay dowladaha tirada badani hal mar ay isku raaci lahaayeen, islamarkaasna uu albaabada soo jebin lahaa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo u jawaabaya dowladda federaalka ah oo cambaaraysay safiirkii u horreeyey oo Somaliland loo soo magacaabay, waxa uu sheegay in aanay waxba ka qaban karin, islamarkaasna hadda ay gaadheen waa Somaliland xilligii markaasi dowladaha caalamka ay aqoonsan lahaayeen. Toddobaadyadan iyo bilahan ayaa waxa uu sheegay dowlado aada u fara badan iyo process socda iyo wadahadallo socda iyo qorshayaal Somaliland aqoonsigeeda markaasi dalal badani ay ugu dhawaaqayaan in ay socdaan, iyaguna ay sugayaan, islamarkaasna qorshayaashaas intooda badan hadda ay soo dhammaadeen. Waa sida uu markaasi hadalka u dhigay Barkhad Jaamac Batuun oo ah wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyaduna waxa ay ku dhawaaqday tallaabo aad u xasaasiya oo dhanka badda xakamaynaysa. Dowladda federaalka markii u horreysay Soomaaliya waxay si toosa ugu dhawaaqday in ay xidhayso marinka Gacanka Cadmeed oo dhanka bersada marsada Berbera ay ku taallo iyo Somaliland marin u ah. Waa war xasaasiya weeyaan, war aada u xasaasiya oo sida ay u suurtogeliso markaasi su'aalo badan la iska weydiinayo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya ayaa si toosa waxa uu ugu dhawaaqay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xidhayso oo ay markaasi si toosa ay u banadayso Gacanka Cadmeed iyo marinka Baab Almandab. Balse waxaa la isweydiinayaa marinka Baab Almandab oo gebi ahaanba aan ku oolin Soomaaliya, aan ku oolin, dadku inta badan xataa dadka xilalka haya juquraafi ahaan dalka ma yaqaanaan, waxba kama yaqaanaan. Ninka Soomaaliya u qaabilsan, safiirka Itoobiya Soomaaliya u fadhiya, waxa uu ku dhawaaqay in ay marinka Baab Almandab ay xidhayaan. Marinka Baab Almandab waxaa xukuma oo ku taalla amaba uu ku yaallaa waa dalka Jabuuti iyo sidoo kale afka hore ee dhanka Gacanka Cadmeed laga soo galo iyo marinka Baab Almandab isku xidhiidhiya. Jabuuti biyaheeda ayuu ku yaallaa, amaba Jabuuti ayaa xukunta. Marinka Baab Almandab sidoo kale waxaa saameyn ku leh oo xidhi karta amaba xukunta dalka Eritrea ayaa iyaguna dhulkooda ku yaalla. Soomaaliya badda cas, dalalka badda cas ka mid maaha. Inta badan badda cas waa Masar iyo Suudaan iyo sidoo kale Jabuuti iyo sidoo kale dalka Eritrea. Baabalmandab iyaduna shaqo kuma laha Soomaaliya. Soomaaliya waxaa markaasi marin u ah Gacanka Cadmeed ee magaalada Berbera, marsada magaalada Berbera ku soo xidha Gacanka Cadmeed ayaa markaasi haddii la yidhaahdo biyaha Soomaaliya Gacanka Cadmeed ayay shaqo ku leedahay, amaba juquraafi ahaan haddii Somaliland iyo Soomaaliyaba laysku yidhaahdo juquraafi ahaan shaqo kuma laha marinka Baab Almandab, Soomaaliyana kuma yaallo, badda casina Soomaaliya kuma taalo. Balse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday in ay markaasi faragelinta dhanka Somaliland lagaga hayo ay ka xidhi doonto marinka Baab Almandab, ay si toosa u xidhi doonto. Magaalada Muqdishona Sheekh Cali Wajiis ayaa markiisa la barakiciyey, sheekha inta badan dowladda aadka u taageera islamarkaasna difaaca. Sheekh Cali Wajiis ayay dhiiladii soo gaadhay. Bahashu waxay socotaba habeen boqolo ay ku tagto cagaftu, subax baa qolo iyo xaafad la barakiciyo. Hadda Sheekh Cali Wajiis ayaa si toosa loo galay. Shiikha dowladda difaaca ee lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis, isla markaasna maamulada kale aadka u weerara, ayaa si toosa waxa ugu dhawaaqay in gurigiisa dulmi iyo markaasi gardarro iyo boob in lagu hayo dhul uu leeyahay oo 80kii la sharciyeeyey oo sharci ah oo dowladdii Siyaad Barre 86dii meelahaas, waa xilliga uu sheegay ay dowladdii Siyaad Barre bixisay, ayuu wuxuu sheegay in markaasi la barakicinayo, haddana isaga cagafta la gelinayo. Cagaftiibaa waxay soo gaadhay Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis cagaftiibaa soo gaadhay. Waa macquul hadda khudbadda Jimcaha inuu kaga hadlo oo muuqaalkiisii hadda la habaynayo, ya hadda lasoo jarjarayo muuqaalkiisi, in hadda muuqaalkiisii hadda lasoo habaynayo, lasoo diyaarinayo oo laga soo duubay, waa macquul. Itoobiyana dhulgariir weyn baa ka dhacay dalka Itoobiya. Dhulgariirkii ugu weynaa ayaa ka dhacay oo siyaasadeed. Fanaanka reer Itoobiya ee Teddy Afro ayaa waxa uu soo faraqay 9 sannadood kadib. Teddy Afro ayaa waxa uu soo faraqay heesihiisii ka dhanka ahaa xukunka Abiy Axmed. Waxa uu tilmaamayaa Teddy Afro heesihiisa oo 20 kor u dhaafaya iyo album dhan oo uu soo qaaday ayuu horta Abiy Axmed afka u geliyey oo baas ah. Hal daqiiqo amaba hal mar ayuu ooda wuxuu ka soo qaaday 20 heesood in ka badan oo uu soo qaaday fanaanka reer Itoobiya ee Teddy Afro. Heesahan Abiy Axmed ayuu markaasi Abiy Axmed xaaladiisu way xun tahay, kacdoon ayaana Itoobiya ka soo socda. Inta badan dalka Itoobiya ayaa khadka isgaadhsiinta iyo internetka guud ahaan la jaray sababaha amaba sababo la xidhiidha heesaha Teddy Afro oo sababay hadalhayn aada u weyn iyo guux markaasi ka jira baraha bulshada iyo guud ahaan dalka Itoobiya. Facebookii baa hawada laga saaray, barihii bulshada ayaa hawada laga saaray, waxaa hawada laga saaray inta badan khadkii isgaadhsiinta. Gobollada gobolka Amxaarada ayaa guud ahaan isgaadhsiinta iyo sidoo kale khadka internetka la jaray. Heesihii Teddy Afro, Teddy Afro waxa uu ku soo afrogay Abiy Axmed, waxa uu ku soo afrogay heeso sida markaasi dhamacda u ololaya. Heesaha qaarkood waxay tilmaamayaan amaba ay ifinayaan burburka ku yimid dalka Itoobiya iyo in ay markaasi hadda Itoobiya ay marayso xilli gebageba ah. Waxaa ka mid ah heesahaasi in uu ugu yeedhay xukunka Itoobiya iyo xisbiga barwaaqada amaba BB loo yaqaano oo BBO loo yaqaano ee markaasi Itoobiya.
Ay qoomiyadda Oromadu ay ku xukunto, in uu ugu yeedhay in markaasi reer Etoobiya ay ku sirmeen Abiy Axmed, islamarkaasna abaartii iyo macluushii iyo gaajadii iyo colaaddii ay ugu yeedheen waxa uu ku tilmaamay barwaaqada. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.